Nimcaan Hilaacow, aabbahaa baa xidhan, soo mad garan. Ninka intuu Laascaanoo tegay aabbihii booqan waaye baa tay ee odhan waayey, "Aabboy, aabbahay liisii daayo." Maxaad Firdhiyo odhan weyda, "Aabbahay iisii daa"? Nin aabbihii magaranaysaa u dagaalami waayey oo aabbihii magaranaysaa odhan waayey ha laysii daayo, oo intuu meesha tago inuu subax walba meeg qaato waa qalad. Soo mad garan. Waa geesi Samaroon baa lasoo qorayaa. Dee geesi buu ahaa, laakiin dagaalkaa lagu qabtay. Hadduu geesi muxuu baxsan waayey? Muxuu maga qof la qabtay geesi maaha. Qof la qabtay macnaha waxaad arkaysaa nin aan taati ka dagaal lahayn maaha. Xataa anigu ma malaynayo iminka saddex degla ay soo qoraysaa. Saddex degla maaha, hayna waalina, hayna waalina walaali. Saddex degla aabihii muhayn. Nimcaanow, aabbahaabaa bal Laascaanood ku xidhay, maxaad soo dan weyd? Maraykan baad iska raaxaysanaysaa. Hee, waxa weeye adigu waad jeel buu ku jira aabbo, ma ka waraysaa? Ya biilka halkaa looga daraa, Boorama biilka looga daraa subax walba oo la yidhahdaa arrimihii siyaasadda waa gelaya. Biilkaa loo diraa, waxaa la yidhahdaa, ma garanaysa, war halkaas 500 odayga ha loo diro. Aabbaha baanad ogeyn, dadkaagii baanad ogeyn, dadkaagii baad la celowday. Meel walba waxaad ka leedahay lafaa la sitaa, dad cuqdadaysan weeyaan dadkan cilaajka ku xiran. Habboon waxaan leenahay ciyaar reer Xamar baad magaranaysaa ay ku gaftay caynkan. Aduma reer Xamar baad, reer Xamar horta Xamar yaa iskale? Xamar yaa iskale? War shaashada la garaaca, life goolkana qarxay. Soo dhow Suldaan. Waay, waxa weeye Xamar yaa iskale? Adigu ma reer Xamar baad noqotay? Miyaad wiilka ahayn? Ma waxaad rabtaa sawiradaadii aad baaba ahayd inaan soo saaro halkan aan soo saaray? Waay, waa arkaysaan, waa Nimcaan Hilaac iyo gabadha Habboon. Gabadhan Habboon Somaliland bay ka tagtay oo fanaanad rabtay inay show ku dhigato halkaas. Nin bay u tagtaa la yidhi. Ninku maabgaal buu ahaa mise wuxuu ahaa Xawaadle? Bal iisoo qora qofku yuu ahaa. Ninkaas wuu qabaa baa laleeyahy. Marna waxaa la leeyahay ma qaba e waa saaxiib. Fanaaniintu diin ma haystaan miya? Saaxiibnimadu maxay tahy? War ninku naagta ma qabaa mise ma qabo? Bal iisoo qora reer commentilano, bal xagga hoose igu soo qora. Warkaa iga dabageeyen maada reega dabageeye. Waa Abgaal baa laysoo qoray. Waa maasanta mooha. Gabadha ma qabaa ninku mise ma qabo? Waa saaxiib baa lagu leeyahy. Saaxiibtinimadu maxay tahy? Miyuu qabaa mise ma qabo? Halkaa igu soo qora. Saaxiibnimadu waa iska caadi. Queen of Furuuc, maxaa tahay saaxiibtinimada iska caadiya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkani daawanaya maxay? Innaa lillahi, qaaluu innaa lillahi wa innaa. War dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxa weeye saaxiibtinimadu waa iska caadiya. Da waxa weeye haddaba anigu malaa badow baan ahay baan malaynaya. Badow yaa badownimadaydaasa lay qaatay. Innaa lillahi waa saaxiibtinimada iska caadi baa lagu leeyahay. Waay, ma qaba baa la leeyahay. Siday markaa ugu tagtaa markaa gabadhan? Dee gabadhan aan difaacayaaba iyada lafteedu. Warniyo baxaan aan difaacaya meel war dhiiqaa baan galaa aan malaynaya. War hee dhaha, waxaan weydiiyey gabadhu nin aan qabin sideebay magaranaysaa loo odhan karaa way u tegi kartaa oo macnaha Muqdisho ugu tegi kartaa oo caynkaas? Sharcigaas muxuu ahaa? Ilbaxnimada halkan laga keenay. Anyway, gabadha aan ka soo noqdo. Gabadha waa iska maskiina gabadha dee aan showgeeda. Okay, horta waxa weeye Nimcaanhilaac oo aabihii Laascaanood lagu haysto oo niyow moojin niyow ninkaas cuqdadu qaba garan maayo. Meel walba waxa uu ka leeyahay Isaaqu lafaysitaan, waxa weeye dowlad maaha. Hor xaggaanan dowlad ka hayn Dubay annaga iminka matalayna. Arrimahana waan ka hadli doonaa. Xasan Sheekho booska laga saarayna waan ka hadli doonaa maanta. Aad iyo aad shaashada hala garaaco, sii gudbiya, sii gudbiya shaashada, ha socoto, ha socoto, waa sheertuna ha socoto. Waaye, copy linkskana taabta, wixii aad taabanaysana taabta. Waaye, waxa weeye markay sidaa tahay, niyow aabihii wuxuu la xidhayay baa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaasaa runtu sheegay, ninkaas runtu sheegay. Nimcaan Hilaacow, intaad aabbahaa soo daysan lahayd ood arrimaha aabbaha ka hadlayd ood waalidkaa ka ducaysan lahayd ood maamadaa ka ducaysan lahayd ood xajka geyn lahayd, ayaa waxaad keentay inaad subax walba soo kalahdo codkaaga. Halkan aan ku haya, waan sii daynaya codkiisa. Saaka waxau yidhi baa layidhi codkiisa, wuxuu yidhi waxa weeye inantan la leeyahay Habboon, Habboon ma Habboon Nuuro ahayd magaceeda? Bal iyara saxaniyo halkaa iyana dhex gelin. Habboon maxaa u raacay inanta? Wuxuu yidhi baa layidhi "Leave his dad" baa laysoo qoraya, aabihii dhaaf. Anigu aabbaha dee ka ducaysaan leeyahay oo aabbaha magala soo daa, taas ma ceebba? Gabadha bal Queen of Burco soo qor. Maxay gabadha Habboon Nuuro miya mise Habboon Nuuro? Niyo moojide dumar badan baa la dhaa, ma kala garanay anigu. 100 Habboon Nuuro meelaha ku arkaa. Habboon Nuuro, Habboon Nuuro, I don't know, I don't care niyo. Okay, Habboon Nuuro la laba. Okay, waa mahadsantahay, thank you very much. Okay, gabadhan Habboon Nuuro leey waxa weeye ayuu ku soo dhigay oo yidhi maxaad heestii Xamar waan heestiina waan shidi doonaa saaka. Reer Muqdisho heestan way ka xanaaqaan baa layidhi. Heesahay ka xanaaqaan bay ka mid tahay, waa loo shidaya. Markaa haddaa ka xanaaqdaan heesta waa laydin shidaya. Anagu wixii laga xanaaqo waanu shidaynaa. Waayo, heesta Amxaar waa la shidaya, Amxaarkii biijada lahaa. Waayo, waxa uu yidhi baa layidhi markaa ninkaasi gabadhan buu yidhi waxa weeye ma garanaysaa maadaama ay heestaa soo qaaday Muqdisho inay timaado maaha, ciyaar reer Xamar waa inay ka joojiyaan showga.
Gabadhan wax shaweeyaan loo dhigin. Dad cuqdadaysan baa magarasa waalay wax noocaas. Macnaha wuxuu u jeedaa heestan waxaa u dhiibay Idoor baa u dhiibay, Idoor baa heesta u dhiibayoo markaa Idoorna waa cuqdadaysan yihiinoo lafaysitaan. Dad badan baa kubano badan baa la dhiibta, waxaa laleeyahay waa nin lafaha badda idinkuba dee xagganba wata la idhaa Muuse wax laayay oo idinkuba lafaha sidataan. Lafaha waa la wada sitaa, waa run, lafuhu laftoodu waa farsamo. Dhulbahanta laftiisa imika lafa sita oo idhahay Isaaq baa na laayay. Innaguna berigii hore qoladii Mareexaan baynu odhan jirnay, Mareexaan baa wax xasuuqay, inkastoo annagu qoladii la xasuuqay hadda kuma jirno. Markaasaa leey anigu wiil Garxajsaan ahay, wiil Ciidagalaa baan ahay, layma xasuuqin, inaan wax xasuuqa ma ahaane. Halka anugu lafaha waa necbay, lafaha iga dhiga, dhig lafaha, dhig lafaha. Qaar baa lafa daanyeer soo qaata reeraha oo dhan. Horta lafaha waa la wada sitaa baa la dad baa aad waxaan ku qoslay dad kiliiba soo duubay baan arkayay oo leh lafaha waa la wada sitaa. Waayo haddaba reer Borame lafahay sitaan, waayo horta Borame lafaha laga sitaa, yaa laga qunuudaa, yaa laga qunuudaa la hebel baa wax laayay. Qunuuda xaggaas Boorame yaa laga qunuudaa? Bal soo qora qofka laga qunuudaa. Waayo ilaan qunuud baa la wadaa, hebel baa wax laayay, 2000 baa lagu dilay, dilaa baa 2000 lagu dilaa la yidhi, soo ma? Waay war annagu niyow, annaga niyow haddaan nahay, haddaan nin laandheero ahay, aniga layma xasuuqin niyow, xasuuqa waa necabay. Anigu meelahana laf lama soo istaago, haddii macaa dee wax lagaa dilay lama sheego, soo maad garan. Dhulbahanta imika iyaguna way barteenoo waxay maalin dhowto waxay joogeen magarasaya European Unionkay joogeenoo Belgium waa kuwii ka mudaharaadaya Dhulbahanta. Dhulbahanta way barteen lafii wallah ama hartigu down down Muuse Bixi down, miyaad maqlay? Down Muuse down down, laaluush qaate down down down, iyagoo Belgiumka kale maad arag. Wallahi waa la duubay, way yaalan. Marka waxa weeye horta lafihii waa la isla fahmay, waayo lafaha beesha caalamka ayaa lacag lagaga qaataa, dhaqaalaa laga qaataa. Waxaa lagu dhahdaa waa lana xasuuqay, waa lana dhibaateeyey, massacre baa dhacay, 1 billion baa la dilay. Caalamku way yaabayaan, lacag bay bixinayaan, soo mogi. Yurubiyaanku haddaad ku tiraahdo imika waa la ilaayo, si xun baa la ilaayay, way kula tacaduf bay kula samaynayaan, macnaha way kula murugoonayaan, moogta way beer la xawsanaysaa, saasaa lagu sameeyey carruurteeda madaafiic. Marka Dhulbahante berigii Gooja Cadde waxay qaadeen clipkii laga sameeyey magaraysaa, barnaamijkii laga sameeyey inantii yareed iyo wixii tiyareed dee lagu dilay meesha, ciyaaladii xabaalihii macaa ayna tusi jireen, xabaalihii oo dhan way qaadeen. Marka iminka caalamka wayn ka dacweysanayo oo ilaa Heeg imika dambiilayaal bayn qoranay, soo mogd. Waay, anyway, aan kusoo noqdo topic. Marka waxa weeye Nimcaan Hilaacow, horta niyo Borama ayaad magaranaysaa ay ka timid, Hargeysa lagugu soo dhaweeyey, heesaha ugu badan annagaa magaranaysaa ay ku samaynay. Horta heesaha YouTube-ka waa laga saaraya, maadaama jasaar jasaar dhalay noqotay oo nagu jasaartay, jasaar baad noqotay runtii, qof jasaaraad noqotay, waad nagu jasaartay. Heesta waan shidaya, heesta waan shidaya. Waxa weeye waad nagu waay shaashada garaaca, heestii baa laga codsanaya, heestii Amxaar soo mahe, waa shidaynaa. Waaye maadaama jasaar noqotay oo niyow meesha aad ka soo baxday aad ku soo caanbaxday, niyo nin walo inagu soo caanbaxaa waynu soo caynaya, mushkilad baa innagayna haysata. Yaa Hargeysa carruurta ay soo saarto waa carruur edab daran. Ikaadi, heesta baan shidaya. Waayahay, heesta YouTube-ka Xamar baa ku qornay soma? Waaye inaa lilaahi wa inna ilayhi warniyo waay, waa la yaabaan kur, waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab. Heesta waan shidayaa, shaashada garaac, shaashada garaac. Waay, waayahay, heestii Amxaar soo maheen? Heestii Amxaar, heestii Amxaar Hawiyaha loo geeyo. Hawiyaha heesta markay maqlaan bay xanaaqayaan. Amxaar mise iyagaa heesta Amxaar iyagaa lahaa miya? War heesta Amxaar inagay nagu soo caayeen dawad waalantay. Maye, si kalaan sheegaya. Maxay ahayd? Okay, Daahagaas heestii uu sameeyey Garowe iyo kuwa xintaba ahayd. Garowe. Okay, isug. Waayahay, horta heesta lagu haysta gabadha waa tan. Aada iyo aad heesta lagu haystaa waa tan. Heesta waa tan. Okay, aniga waa okay. Marka waxa weeye niyow, maadaama ninkaa inagu aan soo saarnay, waxaad moodaa inaga waa inagu jasaaray, jasaar buu noqday, jasaar jasaar dhalay ayuu noqday, loo joojin maayo.
Waxyar suga, waxyar suga. Heesta soo maaha. Marka Nimcaan Hilaac waxa weeye waa inagu jasaaray oo macnaha innagaa dee soo saarnay. Marka waxa weeye Nimcaan Hilaac waxa weeye gabadhaas soo caayay. War nin waan marka waan shidi doonay kaadi. Waxa weeye anyway, marka gabadhaas Habonuura saaka waxa uu ku sheegay horta meeg buu la qaatay gabadha. Ninka raggaana inuu gabadh meeg la qaato oo uu yidhaahdo saasaa tahay iyo showgaa loo diido iyo reer xamarnimo waxaasuu ka hadlaya. Nimcaan Hilaacow, horta annaga cid naga Soomaalisan ma jiro. War inagu soo Soomaali ma nihin? Ikaadiya, inagu soo Soomaali ma nihin? Halkan lagu soo qoro. Maalin walba waxaad moodaa Soomaalinima laynagu fogeynaya. Soomaalinimo ayaa shaarka Soomaalinima laynoo xidhanaya. Annaga ayaa naga Soomaalisan ya luuqadda Soomaaliga annagaa qornayba. Luuqadda Soomaaliga annagaa qornay adeer. Luuqadda Soomaaliga annagaa qornay, annagaa magaranaysaayay Soomaaliya. Cid magaranaysa Soomaalinimo ku faani kartaa ma jirto. 1954-ka markii luuqadda la qoray, raggii qoray oo dhan Soomaaliga magaranaysaa reer waqooyi bay ahaayeen. Waxaan weliba ayn hayn magaranaysaay dadka magaranaysaay naxwaha Soomaaliga, miisaanka maansada, miisaanka magaranaysa, waxaasoo dhan reer waqooyi baa qoray. Marka runta laga hadlayo, reer waqooyi oo dhan markaan ka hadlayo waa garanaysaa waay. Marka waxa weeye haddaba annaga qof yaroo kolba Muqdisho tegey nama odhanayo Soomaalinima, Soomaalinima caynkan, Soomaalinimada aniga ah iminkaan idiin sheegay. Waxa weeye gabadhaas showgeeda waa lagu dhegay. Wallaahi gabadhaas showgeeda haddii iminkaba la kansalo oo macnaha sidaa ku wadaan wadaan heblaaya nini dhaansi baa la dilay iyo gabadh baa la dilay iyo mid baa meel laga soo tuuray, socon mayse. Anigu waxaan soo raafayaa baan ku idhi, maxayd gabadhii war tii uu qabay ninkii wiilkii muxuu ahaa, wiilkii Madhibaan, heesti Madhibaan qaadi jiray muxuu ahaa? Taa waan soo eriyaya oo waxaan soo eriyayaa heblaayo Caraale, oo waxaan soo eriyayaa ninka la idhaahdo muxuu ahaa La Foole, oo waxaan soo eriyayaa kii kale isaguna maxay magaceedu, Farxiya Fiska mayd haa. Fanaaniintiinii oo dhan Hargeysay joogaan, soo mad garan. Bal waa yahay wakaas aniga Farxiya Fiska sax, Farxiya Fiska ahayd gabadhii dee macnaha Farxiya Fiska Hargeysay deganta soo moogid. Waxaa degan Hargeysa fanaaniinta Muqdisho oo dhan Hargeysa degan ilaa waxaan kuwan kale qaar de muxuu ahaa hebel Safwaan, muxuu ahaa kii kale yaraaya isaguna Sweden joogay, wixii oo dhan horta meeshay joogaan magaalada Hargeysa khaatiyaan bay ka dhigeen, soo mad garan. Qadaadweyne waana waad iska kaan saarina macnaha haddii aad dee iminka idinku dadkii Hargeysa ka imanaya Muqdisho tegaya haddii la dhibaateeyo, aniguna kuwan ma garanaysaay waa ka saaraynaa, soo mad garan. Annagu waxa weeye fanaaniinta Kiin Jaamac waa loo ogolaya, Hargeysa waa imanaysaa, Iskilaaji waa joogaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa iminka dagaal fankaa baa bilaabmi doona, soo mad garan. Dagaal fankaa ayaa bilaabmi doona. Me Iskilaaji wuu joogaa, Iskilaaji yaa la hadli karaa, waa landheere. Waxa weeye meesha wuu ka heesaa, wuu joogaa, waa nin Majeerteena. Waxaan ka saari doonaa fanaaniintiina waxa weeye Hargeysa waa ka soo saari doonaa, soo mad garan. Samaroonna waxaan leeyahay Samaroon waa Somaliland. Bal bool baan tuuraya, waxaa laysoo qorayaa new Awdal State. Samaroonay, bal halkan kusoo qora. Ma Awdal State baa rabtaan? Bal halkan kusoo qora. Suga, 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 waa la tuuraya boolka. Ara meeshii boolka waaye. Samaroon waa Awdal State, waa qosolka shaashadana garaac. Samaroon waa Awdal State, waa qosolka Somaliland daris weeyaan na waa oohinta. Bal waan eegaynaa iyagu dee siday rabaan. Hadday iminka hadday Awdal State doortaan waaba yaab dee. Macnaha anigu saan isku ogeyn ragga. War dee hala coday niyow. Samaroon qosolku waa Awdal State, oohintuna maaha, waa Somalilander. Ha waa kaa Somalilanderiski, wallahi billahi waa kuwaa Samaroon, maasha Allah. Samaroon waa kuwaa. Eeg, reer Xamarkii waa loo quuskooyey. Innaa lillahi, qac baa ka yeedhay, war qac baa ka yeedhay reer Xamarkii wataas. Haddaba dhegeysta, waxaan idin tusayaa Samaroon inay annagan yihiin, inay niman dira yihiin, inay niman Muduloo dira yihiin, inay walaalada yihiin. Halkaasaad ku garanaysa kuwaas. Qaranka iyagaaba hogaaminaya sanadka maanta. Wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga, wasiirka saa ka hadlaya warfaafintu waa iyaga. Warka iyagaa imika sheego idhaahdaa dowladdii Idoor halkaasay maraysaa, Somaliland halkaasay maraysaa, madaxweynihii waa guuleystay. Iminku lahaa wallahi wasiirka warfaafinta halkan ka saaraya. Aad iyo aad waaye 61, 61 waxay sheegeen. Aad iyo aad. Inaa waryaahe reer Muqdisho maxaa sanadii yeelay? Saa dareemaysaan? How you are feeling? How you feeling? Saa dareemaysaan? Wataas waa laga yaacay, ma arkaysaa? Waa laga yaacay. Haddaba mar dambe ha soo qorin Samaroon waa Awdal State. Awdal State Samaroon maaha. Ma ku celiya? Ku celi baa laleeyahy. Waa la nagaaday, waa isugu ku celinaya, waa la gaaday soo ma? Waayo oohinta waxaan ka dhigaynaa mee qosolka waxaan ka dhigaynaa waa Somalilander, oohintuna waa kala bedelaya. Okay, qosolku waa Somalilander, oohintuna waa Awdal State. Bal waxa dhaco waa la arkay. Somalilanders waa xanaaqsan yihiin saaka. Sidee Awdal loogu daraa bay leeyihin, ma garanaysaa? Waaye iscaddeeya.
Qosolku waa Somalilander. Warshaashadana hala garaaco. Samaroon waa Somalilander, waa qosolka maahe, waa Awdal State. Sheekhow, sheekhow, waa saas, way labadaas u kala codeeya aad iyo aad. Haye, haye. Waa kuwaas Somalilanderiska. Waxaan codaynaya o dhan waa Samaroon. Dee Awdal ma rabaan, de soo mogid magacan Awdal xataa way ka xanaaqaan. Awdal State ma nin bay kule, anigu Somalilander baan. Waayo aqoonsigii baa soo socda, in aqoonsiga ma garanaysaa laga aqoonsigii dhamaa baa soo socda, way arkayaan moogta. Haddii cidi dowlad noqonayso, dee waa dee iminka maamuladii go iminka Khaatumo iminka dee Khaatumo baarlamaankooda waad arkaysay gurigay ku shirayeen. Aad baan uga naxay inaan guri weyn u kareeyo weyn ree SSC. Horta dad goba weyn, laakiin waa inaan guri weyn u dhisno moogta. Waayo meeshay ku shireeyeen gurigiina Jabuutaawi ayaa baarlamaan u abaa lagu leeyay. Laydh ma laha, saddex kursi baa yaalla, waa la qaylinayey, nidaam badan kamuu jirin. Marka waxa weeye sida iminka Awdal State hadday noqdaan, halkay geynayaan baasha? Somaliland waa qaran 30 sano la soo dhisayey. Baarlamaankii baa dhisan, madaxtooyadii baa dhisan, waxaa dhisan magaraysaa laamihii amniga, madaaradii baa dhisan, dekadii baa dhisan. Waa wadan weyn Somaliland, dee aad buu weyn Somaliland, waad aragtay. Waa ilaa Lowyacadda, ilaa magaranaysaa ilaa iyo halka magaranaysaa meesha Yoocada, ilaa iyo Boosaaso dusheeda weyn, ma garatay? Macalin Boosaaso lagu soo daraa laga yaaba. Waay, Somaliland waxaa laga yaabaa inay booskii Soomaaliya gashay. Waad arkaysaa madaxweyne halku fadhiya, waad arkaysaa Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh, meesha waa laga cayrsada. Waay, halkaa markaa waxaa may maamulkaas Baradho Kul may kafta waa jira, kafta waa jira, waad soo qabanaya kaadi. Maamulka Baradho Kul waxaan leeyahay, anigaa idiin dhisaya baarlamaan saxaan idiin dhisaya baarlamaan, anaa idiin dhisaya. Meesha aad ku shiraysaan Baradho Kullow maaha baarlamaan. Waxaan waan yaabnay maalintii dhow, dadku waan uga ceebayseen. Meesha inaga hagaajiya, guri yaroo qayladiisa waa la maqlaya, maaha baarlamaan saas maaha. Baarlamaanku waa inuu dhowr iyo soddon magaranaysaa baloodho waaweyn noqdaano, macnaha waa inuu dabaq weyn noqdaa. Iminka baarlamaanka Somaliland waad aragtay iyo qasriga madaxtooyada Maraykankaas ku eg, waad aragtay. Halka markaad kasoo gasho baarlamaanku eriyadu ku fadhiyo 10 kilomitr buu ku fadhiya, 10 kilomitr buu ku fadhiya. Xafiisyada haddaad iminka gasho baarlamaanka Somaliland waad ku dhex lumaysaa. Dhowr jeer baan ayaa xildhibaan ugu tegay oo magaranaysaa aan magaranaysaa galay, dhowr jeer baan galay baarlamaanka. Baarlamaanka Somaliland aad buu weeyey, ka Soomaaliya laftiisu, ka Muqdishona uu weeyey. Ka Muqdisho me waa casriyeysan isaguna, me Muqdishona de waa dowlad magaranaysa, waa dowladda Soomaaliya, ma garatay? Taasna wuxuuda u weeyey. Kan Puntlandna xoogay adigu saa uma sii weyna, laakiin waa isaga standardkiisu laftiisu waa okay. Okay, aan kusoo noqdo markaa. Horta niyo markaa waxa weeye Nimcaanow, Awdal State waad maqlaysaa, Samaroon waa ku diiday, reerkaasna ma matishid bay ku leeyihiin.